Aniga laftarkeygu inaan meeshaan qof wax guddoonsiiyo, qof kale maaha, qofkii dadaalkan iyo intaan aan soo marnay xoogahan mas-uulka ka ahaa.
Kulligoodba isimada ibalasha culumada waanu dhasha garashada kama hela ciyaalada lama hadlo doqomada garbahayga xidiga ama aragta garadada.
Taageero badanna ku leh bulshada dhexdeeda. Haddii aan magaciisa soo qadimo oo aan idiin soo gudbiyo, hebel hebelkaas oo aad caan u ah, bulshaduna ay aad u taqaano, waxaan hubaa sacab badan inuu dhici doono. Waxaan hubaa in aad uu howlku u gilgilo doono, taageerayaal badanna ay dhoolatus aad u weyn dhigi doonaan. Waa kee fannaankaas? Waa kee fannaanka da'da yar ee bulshadu jeceshahay? Waa kee kaa? Waa fannaanka caanka ah, alfanaan Sharma Boy. Sharma Boy, ku celiya sacabka mar kale. Sidee u aragtaa garashada bulshadaada?
Horta qofka waxaa fiican Ilaahay dartii inuu kuu jeclaado. Qofka Ilaahay dartii kuu jecelna, Ilaahay dartii baa loo jeclaadaa. Dadka aniga waa jeclahay, see ii jecel yihiin. Soomaaliya hore u tiri, qof labisan haddaa aragtid, nin labisan nin baa u booran. Aniga maanta macnaha intaanoo bulshaa macnaha inay ii codeysaa, xitaa waaba la buuxaa meesha. Haddee 7 qof ii codeyn laheyd ay dhihi lahaayeen sanadkan fanaanka Muqdishoa tahay, way iga badnaan laheyd. Laakiin hadda waxaa waaye anaaba isku haysta inaa ahay maadaama marka waxaan rabaa hadda aniga laftarkeygu inaan meeshaan qof wax guddoonsiiyo. Qof kale maaha, qofkii dadaalkan iyo intaan aan soo marnay xoogahan mas-uulka ka ahaa, Saalim Kiskii, saaxiibkii, kaamirmaankeyga, editingkeyga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa wada mahadsantiin dhammaantiin. Sharma Boy saa uga codayseen, anaga dhan qalbiga waxaa waaye caadi oo noo dega kal iyo laab. Kulligiina waa idin wataa. Soomaaliya ha noolaato.